Sawiradan waxay ka mid ahaayeen saacadihii lasoo dhaafay kuwii ugu hadalaynta badnaa baraha bulshada. Difaacii hore ee kooxda kubadda cagta Malaki Real Madrid iyo midka haatan ka tirsan kooxda Sevilla waddanka Spain waxa uu sawir la soo galay gabadha heesaaga ay u dhalatay waddankaasi Colombiya, islamarkaana ku haysta raabka Shakira. Waa saaxiibadii hore ee ninka isku waddanka yihiin ee Gerard Pique, laacibkii kooxda kubadda cagta Barcelona sanado badan midabkeeda difaacayay. Ramos waa mid ka mid a haliyada ugu fiican dunida kubadda cagta, waqti badanna usoo ciyaaray kooxda Malaki, isagoo kasoo tirsanaa tan iyo sanadkii 2005 ilaa 2021. Waqtiyadaasi Shakira waxay si weyn u taageeraysay kooxda kubadda cagta Barcelona sababo ku aadan iyagoo saaxiiba ahaa, islamarkaana ku wada noolaa magaalada Barcelona iyada iyo Pique. Waqtiyadaasi kamerooyinka iyo muuqaaladuba waxay soo qaban jireen Shakira oo ku hadlaysa lahjada adag, islamarkaana u jawaabaysa dhacdo kasta iyo wax kastoo ay la timaado kooxda Real Madrid kulanka Clasico markay wajahayso naadiga kubadda cagta Barcelona dhammaan tartamada idil. Waana waxaa muujinaya in gabadhan ay tahay Catalonian. Laakiin sanadii bar ka badan maxaa isbedelay? Pique iyo Shakira ayaa shaaciyey in cilaaqadooda oo soo socotay 12 sano ay ku soo gabagabowday, islamarkaana lagu caleema saaray khiyaano uu sameeyey xulka qaranka waddanka Spain midka difaacay ee Pique, sida ay sheegtay Shakira. Bilihii lasoo dhaafay wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen in dhinac kasta uu la imanayo daandaansi sababo ku aadan mid kasta oo la sheegayo in cilaaqaduu galay, gaar ahaan Pique oo laga arkay in cilaaqaduu la sameeyey gabar kale oo caana, halka Shakira ay ugu jawaabaysay sawiro ay soo dhigayso barteeda rasmiga Instagram-ka, iyadoo sawir kula jirta ama garbaha ka haysata rag caana oo dunida laga garanayo. Intaanu gudagelin sheekada Ramos iyo weliba Shakira, aanu eegno waa kuma Shakira. Shakira Isabel Mubarak Ripoll waxay dhalatay 2dii bishii Februari sanadkii 1977-kii, iyadoo ku dhalatay Barranquilla, Colombia, waana 46 jir. Waa gabar heesaa la garanayo, qorta islamarkaana soo saarta. Sidoo kale waa gabar qoobka ciyaarka aadka ugu fiican. Waxay fanka ku jirtay tan iyo 1990-kii. Waxay leedahay urur ama hay-ad lagu magacaabo Barefoot Foundation. Cilaaqad jacayl waxay markii ugu horreysay jishay sanadkii 2000, iyadoo la samaysay Antonio Derao, waxaana cilaaqadaasi ay socotay tan iyo sanadkii 2010-kii. Gerard Pique ay isku barteen koobkii dunida sanadkii 2010-kii, kaasoo ka dhacay qaaradda Afrika. Lamaanahana Afrika waxay u ahayd dayax 15aad soo baxay, maadaama halkaasi lagu yagleelay cilaaqadoodu. Waxay bilaabatay 2011-kii, iyadoo socotay ilaa iyo 2022, waxaana isu dhaleen laba caruura. Haddii aan u noqonno maxaa ka dhexeeya Sergio Ramos iyo weliba Pique, sanado badan Shakira waxay si weyn u taageeraysay naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Pique. Waqtiyadaasi Ramos waxa uu joogay naadiga Real Madrid, isagoo si adag ula hadli jiray Pique, aadna ay u dagaalami jireen. Ramos iyo Shakira waxay ku kulmeen xaflad qaaraami ahayd oo muusiga Laatiinka loogu talagalay in lagu abaalmariyo fanaaniinta soo saara albunada ugu fiican, waxaanay ka dhacaysay magaalada Sevilla ee dalka Spain. Waxaa loo yeeray Sergio Ramos si uu munaasabadaasi ugu wareejiyo Shakira abaalmarinta, iyadoo halkaasi lagu siiyey saddex abaalmarin markii munaasabadu wacdare ay ka samaysay. Laakiin ujeeddadu loogu boqray waxay ahayd maadaama ay ka mid tahay gabdhaha ugu fiican ee albunada ugu quruxda badan soo saara iyo midda koowaad ee Latin America. Wareejinta abaalmarinta keliya kuma istaagin sheekada, waxay wada galeen sawiro xusuusa, taasoo lagu faafiyey baraha bulshada. Wargeysyada qaar ee dalka Spain ayaa qoraya in cilaaqad hoose ay ka dhexayso Shakira iyo Ramos, iyadoo doonaysa inay ku xumayso saaxiibkiisii hore ee xulka qaranka waddankaasi Spain, Gerard Pique. Mar kasta oo Real Madrid iyo Barshay ciyaarayaan, waxaa lagu xasuustaa hadalla adag iyo weliba weero aan wanaagsanayn ay hawada isu marin jireen Pique iyo Sergio Ramos. Haddaba miyaa la dhihi karaa Ramos waxa uu qorsheynayaa markan in Shakira uu kaga arguto Pique? Markanna waxaan eegi doonaa qodobadii falanqaynta iyo weliba qodobo kale oo maanta aan uga hadli doono, islamarkaana ku dul istaagi doono. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya.
Kenya. Aanu ku bilownay marka la eego horyaalka waddankaasi Talyaaniga, iyadoo dhibaatooyin kala duwan ay ka jireen, haddana xidigihii usoo baxaba waa laga qaadanaya, oo Ashraf Xakiimi waa laislahaa meel dheer buu gaaraya, dambeedka ugu fiican dunida ayuu isagu noqonaya. Ficlan 70 milyan ka badan waa lagu iibsaday. Haddana haddii uu sii joogi lahaa laga yaabe lacagtaa ka badan in lagu qaadan lahaa, laakiin haddana waxaa baxaya garab kale oo adag oo dambeed ah oo ka mida kuwa ugu muhiimsan marka la eego nadiga kubadda cagta Milan. Waxay ka dhisan tahay Talyaaniga, laakiin laacibka lagu magacaabo Theo Hernandez wuu ka dhamanaya. Laba Milan waxay kasoo kala heleen bidix iyo midig, midna Marcelo baa markaasi boos uu ka waayo, Theo Hernandez waa lasoo diray, mid kalena Dortmund baa markaasi uu aaday oo Real Madrid boos markii uu Dani Carvajal ka waayey. Waa Ashraf Xakiimi iyo Theo Hernandez. Hadda Ashraf wuxuu joogaa horyaalka wadankaasi Faransiiska. Hadda waxaa soo baxaya Theo Hernandez, kaasoo la tilmaamayo inuu ka tegi doono, iyadoo hore loo iibiyey markaa Tonali. Haddana laacib kale ayaa ka tegi doona oo naadigu dhaqaala bay u baahan tahay, waayo horyaalka Talyaaniga duruufta hadda uu ku jiro waad garanaysaa marka, waayo naadi kasta waxay u baahan tahay ugu yaraan dhowr iyo 20 bilyan oo kale ayay u baahan tahay budget in loo dejiyo horyaalka, isla markaana xukuumadda ay ku caawiso markaas, si markaa loo eego lacagahaasi siday ula tartami karaan horyaalada kale. Haddii la doonayo de in Ingiriiska lala tartamo, Ingiriiska iyo hadda banaankaas buu ku dhacay, Spain iyo Talyaaniga lama tartami karaan horyaalka, inkastoo labadan horyaalka dhan ay u yeelayaan Spain, laakiin Talyaaniga hijira waa ka socod, dad badan baa ka tegay. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, waxaa hogaaminaya Xabi Alonso. Waxaan aqrinaya warbixin dheer oo laga daawacay ninkan, islamarkaana lagu qoray The Athletic. Waxaana leeyahay Xavi Hernandez miisaankiisu waa kordhaya, yacni sidii isagu uu ahaa wax weyn ayaa iska bedelayo. Sanad ka hor siduu ahaa maanta ma taagna, miisaankiisu waa kordhaya. Weliba waxaa la socdaa saddex naadi. Saddexda naadi waxay ka fakarayaan inay ka dhigtaan macalinka soo aadan. Imagine, mid kasta waxay u arkaysaa ninkan safkeeda in lagu xoojin karo. Naadiga koowaad waa Real Madrid, naadiga labaad waa Bayern Munich, tan saddexaadna waa Liverpool. Aanu ka hormarno Liverpool. Liverpool waxay haystaa macalin degenaansho uu abuuray, koob u keenay, mashruuc guuleysta la sameeyey. Macalinkaas bay hadda marka haystaan, heshiis buuna saxeexay. Waxaa u fiican marka inta Liverpool uu sugi lahaa option kale inuu raadsado. Yaa optiona marka? Laba naadi baa soo haraysa, waa Real Madrid iyo Bavaria. Real Madrid xilciyaareedkan waxay ka qaadi doontaa Ancelotti. Ka qaadistaasi kadibna waxaa su-aal la iska weydiin doonaa sidee baa markaa naadigu ula tacaamuli doontaa xaaladaha taagan markaas, iyose ku bedeli doonta haddii go-aan ay gaaraan Ancelotti lahad heshiis uguma darin ninka. Suurtagal ma tahay? Naadigu horta way u fiican tahay, laakiin isaga uma fiicna, sababtoo ah naadi wax badan dalbanaysa, aan sabar lahayn waayo markaasi naadiyada waaweyn. Marka naadiyada waaweyn baa saas u badanba marka, waayo waqti badan lagu sabraya ma jiraan. Waa qabanaysaa, waa guuleysanaysaa, waa ku fadhinaysaa, waa ku fashilmaysaa, waa la iska kaadiraya. Aniga waxaan dhihi lahaa Bavaria aad, sababtoo waa ka pressing, waa ka daqdi yar tahay, waa ka cadaadis yar tahay pressure ahaan labada dhinacba. Real Madrid iyo Liverpool way u dhaamaysaa. Chance buu u helayaa wax un inuu qalaadka ka dhacay, waayo kubadda Jarmalkana wuu garanaya. Xalayta hore Bruno Fernandes ka wakiil ahaan baanu arkaynay, isla markaana barnaamijkeena saaka waad ku daawateen. João Neves, nadiga kubadda cagta United baa daneyneysa. Qualitygiisu waa laisla wada arkay, da-yar mustaqbal leh, choiceka isaga iskale baa leri. Weliba waxay ku xirnaan doontaa macalinka sida ugu qanciyo markaa Ten Hag, laakiin United waa push gareyneysaa qaadashada laacibkan. Waxay og tahay ahmiyadda uu leeyahay ninkan kooxda. Marka laacib qaddexe oo cajiiba oo markaasi wax badan ka bedeli doona baa kooxda lagu tilmaamaya. Marka waan arki doona, laakiin waa mid kamid a xidigaha ugu fiican markaas. Xogihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay dhaawacyada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda Vinicius waxaan ogaanay 2 bil ku dhawaad inuu maqnaan doono, oo uu maqnaan doono in ka badan hal xidig oo kooxda, Courtois iyo Militao, xidiga kale hore u dhacday. Marka Vinicius maqnaashihiisu iyo Camavinga waxay noqonayaan waqtiga rasmiga ee Madrid la imtixaani lahaa. Way adag tahay imtixaanka, laakiin way u baahan tahay kooxda yani in la imtixaano, laakiin tirada kulamada oo bil 2 bil macquul maaha, waxyaaba u baahneed maaha kulan iyo laba iyo yani imtixaanka waa ku geli lahayd, laakiin mushkiladdu waxa waa waqti dheer markaas xidigu maqnaanaya. Hadda sidee buu u maarayn doonaa waqtiga? Waxyaaba la isweydiinaya. Brahim Diaz iyo Rodrigo iyo Joselu baa la wataa macnaha. Dee waan arki doonaa wax badan. Barcelona waa dhibaatootay oo Pedri imisuu ka maqnaa, Dion imisuu ka maqnaa, Lewandowski waa aragteenba. Marka viruska FIFA ayuu ka mid yahay waxyaabahaasi oo kale. Wiilka la yihahdo Florian Wirtz, Bayer Leverkusen waxay ka rajeynaysaa lacaga waali. Nadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa la xiriirinaya wiilka la yihahdo Florian. Horta waa da'yar mustaqbal leh, qiimaha hadda lagu doonayana 100 milyan, yacni lacag fudud maaha, laakiin lacab quality leh. 3 sano ka hor baan umaqlaynaa canugan, waxaad muddaa isagu inuu doortay degenaansho.
Inuu doorto inuusan degdegin, waqti kale isagu qaato heerka markaa anigu horumar si uu u sameeyo heerka maanta uu taagan yahay ayayna keentay sheekadu. Marka waxay leedahay laacibkii munaasib ku ah kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid, weliba kala daadashada kooxda hadda haysta isagaa munaasib ku ah. Marka waan arki doonaa haddii Madrid uu munaasib ku yahay ama ay qaadan doonto 100 milyan ay bixin doonto. Marka Sane shalay waa hadlay, wuxuu ku celiyey inuusan heshiis saxiixin, waxyaaba badan ay jiraan, booq fara badan uu taagan yahay. Isaguna hal arrin diiradda uu saaray: ana xilciyaareedkayga maan rabaa buu yidhi mooyaane, wax aan saxiixay ama aan saxiixay miiska ma saarno. Hadda Liverpool waa push garaynaysaa, waxayna ogtahay baa layidhi Salax inuu sii socdo, qiimo macquulna Sacuudiga ay ka iman doonaan, xitaa 120 milyan waa ka imanaysaa haddii hore lacagtii uga timid aysan marnaa uga iman. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Liverpool inay noqonayso naadiga nasiibkeeda ku tijaabin doonta ninka lagu magacaabo Leroy Sane, waana mid kamid a xidigaha macquulko. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka Leroy Sane waa ka oo uu markaasi push garaynayo Jurgen Klopp, hala ii keeno bedelka ninka buu leeyahay.